أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الإيمان: باب من قال إن الإيمان هو العمل. الحديث 26، xadiidka 26aad. Wuxuu hi baabun, wuxuu baab u yahay man qaala, kii yidhaahda ee ku qowlay, ina aliimaana, iimaanku, huwa alcamal, inuu camalka yahay, liqowli illaahi tacaala, qowlkii alla uu yidhi: watilka taasi aljannatu, janno weeyi, allatii taasoo uurihtumuuha la idin dhaxal siiyey, bimacnaa la idin siiyey, bima kuntum tacmaluun, ay bisababi camalikum, camalka aad samayseen sababtiisana laydin siiyey, ama bima ay ladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna ay tacmaluunahu kuwa sameeya. Maada mawsuulo waa laga dhigi karaa, mastariyana waa laga dhigi karaa, labadaba. Wa qaala ciddatun, kooxi waxay tidhi oo min ahli lcilmi, ahlulcilmiga ka mid ah, oo Cabdulaahi bnu Cumar uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Anas bnu Malik, oo marfuucan wa mawquufan labadaba looga soo wariyey, laakiin marfuucan aanu sugnayn. Alimaam Mujaahid ayaa waxa weeye ka mid ah. Waxay yidhaahdeen fii qowlihi tacaala, markay macnaynayeen qowlkii Alle, fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanas'alannahum, weydiinee oo weydiinee, cama kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Waxay ku macneeyeen can qowli laa ilaaha ila allah. Waxaanu weydiinaynaa can qowli laa ilaaha ila allah, can altawxiid, kelmadaasaa la weydiinaya. Wa qaala, waxa uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, limili hada, guushaasoo kale, ina hada lahuwa alfawz alcadiim, falyacmal, ha u shaqaystaan, alcaamiluuna, kuwa shaqaysanaya. Alimaam Albukhaari, intaynan xadiidka u gelin, wuxuu doonayaa baabkan inuu ku radiyo nimanka murji'ada la yidhaahdo ee qaba iimaanka inaanu camalku ka mid ahayn, wa ana alcamala khaarijun min aliimaan, acmaasha la samaynaya inay iimaanka ka baxsan tahay. Qolyaha qowlkooda lagu radinaya, welibana waxaa loogu radinaya hadda qaab ah mubaalaga, iimaanka dhammaantiiba inuu yahay camal. Waayo shalay waxaanu soo marnay walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum, in lagu tilmaamay ictiqaadka camal lagu tilmaamay, wixii qalbiga lagu guntayey camalulqalbi inuu yahay, ay bima istaqara bihi quluubukum. Taa adiladeedu tilmaamaya. Waxaa ka mida waxyaabaha jannada lagu mutaysanaya inay ka mid tahay camal. Camalkana waxaa kow ka ah iimaanka, kow ka ah. Waxa jannada lagu mutaysanayo waa diintao dhan, qofku inuu diinta ku toosnaado. Waxaa ka mid a acmaasha wanaagsan ee la samaynayo, acmaashaasina iimaanka ayay ka mid tahay. Marka laga hadlayo jannada waxa lagu mutaysanayo, Alle wuxuu tilmaamay jannada waxa lagu dhaxlaya, lagu helaya ee la isku siinaya waa camalka dadku ay shaqaysanayaan. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalih, mid idinka midi jannada ku geli maaya camalkiisa. Aayaddan iyo aayaadka la midka ah, jazaan bima kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yagsibuun, waxaa lagu tilmaamay camalkaaga iyo shaqadaada inaad jannada ku helayso. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamaya qofna camalkiisu inaanu janno u goynayn. Sidee laysu waafajinaya? Aqwaal ilaa lix gaadhisay culimmadu ka leeyihiin.
Laakiin laba un baynu ka soo qaadanayna. Jawaabi waxay tahay jazaan bima kaanuu yacmaluun, uuritumuuha bima kuntum tacmaluun. Camalkaa jannada lagu gelaya waa camalka maqbuulkaa wey. Lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalihina waxaa looga jeedaa camal kastoo aad samaysay waxa weeye jannada ku mutaysan maysid. Waxaa la diidayaa mujarad alcamal, camal baan qabtay oo keliya janno kuu goyn mayso, laakiin camalkaasi waa inuu yahay mid maqbuula. Camalka aqbalaadiisuna loogama jeedo shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo wixii uu u baahnaa ee fuqahadu ay sheegayeen loogama jeedo. Adigoo intaa la yimi baa laga yaabaa inaan laga aqbalin. Qabuulka la sheegaya waa Alle subxaanahu wa tacaala camalkaaga inuu soo dhoweeyo, abaalmarintiisana uu ku siiyo. Laakiin kay fuqahadu ka hadlaan ijzaa baa la yidhahda. Salaadaadu way ansaxday, yacni way kaa gudday oo qallayn maysid wey, saasaa looga jeeda. Macnaha waa lagu macneeyey inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Ibnu Cumar waa kii lahaa, waxa weeye waxaan jeclaan lahaa low ana Allaha taqabala minii salaatan waaxida, salaad keliya in layga aqbalaan jeclaan lahaa, liana Allaha qaal inama yataqabal allahu min almuttaqiin. Macnaha waa lagu macneeyey. Ka la diidayaa waa camal mujarada, ka la sugayaana waa camal maqbuula. Haddii uu Alla aqbalayna aqbalaadaasi waa fadlu min Allahi waraxma, waa gallad iyo naxariis iyo fadli xagga Alle ka ahaatay. Jawaabta labaad oo taa ka mudani waxay tahay in la yidhaahdo almuhbatu hayru lmanfiy, yani marka la sugayo jazaan bima kanuu yacmaluun ama uuritumuuha bima kuntum tacmaluun, ba'da la isticmaalay ee tilmaamaysa camalka ayaa jannada lagu gelaya, ba'daasi waa sababiyo, waxayna keensanaysaa sida sababtu musababka wixii ka dhalanaya ay u keensato, taana Ilaahay baa gacanta ku haya. Waa sababiya, yacni camalkaagu wuxuu sabab u yahay inaad jannada ku gasho, intaasunbaa lagu tilmaamaya. Ta la diidan yahayna waa baau lmucaawadati walmuqaabala, yani camalkaagu inuu kuu goynayo janno, taasaa la diidaya. Yani camalkaagu si kasta haddaad u dadaasho janno kuu goyn maayo. Walaa ana, qaaluu walaa anta ya rasuul Allah, qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl. Yani mar walba gallada Alle ayaa kula socota. Taana waxyaabo badan baa keenaya. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey oo ay ka mid tahay camalka wanaagsan laftiisa inuu ku waafajiyey. Nicmooyinkaasoo dhani camalka aad samaysay uma qalanto. Marka haddii si xaqiiqa lagula xisaabtamo camalkaagu wax badan kuu goyn maayo. Wuxuu kaloo tilmaamay aayadda labaad ku tilmaamay alimaam Albukhaari in la isweydiinayo camalka, in wax layska weydiinayo. Camalkiibay mufasiriintu isku khilaafeen. Qole waxay ku macnayeen sida Mujaahid iyo labada saxaabiya jaliilka aynu ka soo naqlina, Anas bnu Malik iyo Cabdulaahi bni Cumar, waxay ku macnayeen camalka la isweydiinaya inuu yahay qowlu laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid in la isweydiinayo. Macnaha waa lagu macnayey, waana sida Ibnu Xajar uu u iilanayo. Macnaha labaadee lagu macnaya cama kaanuu yacmaluun in caam laga dhigo oo camal oo dhan lasoo gudageliyo, oo xitaa caqiidadii iyo acmaashii la samaynayey, wixii lagu hadlayey, wixii la ictiqaadinaya dhammaantood in la soo geliyo. Dhinaca markaynu ka eegno, waana sida Nawawi uu xoojinayo oo waxa uu leeyahay camalka caamnimaynu ku qaadaynaa, kalimatu tawxiid lagu koobi maayo, waana sida daahirku uu keensanayo. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu ku sii xoojiyey lanas'alannahum ajmaciin baa layidhi, dadkoo dhan baa la weydiinaya. Dadkoo dhan baa la weydiinayaana waxaa laga fahmayaa gaal iyo muslimba in la weydiinayo, gaal iyo muslim labadaba in la weydiinayo. Gaal iyo muslim waxa la wada weydiin kara laysku waafaqsan yahayna waa kalimatu tawxiid, waa waxa islaamnimada lagu soo galo. Laakiin acmaasha salaada iyo soomka iyo xajka iyo acmaasha la midka ah gaalada ma lagala xisaabtamaya oo mukalafiin ma ku yihiin? Waa masale khilaafiya, iyada waa laysku hayaa. Marka ajmaciin waxa khalqigoo dhan la weydiinaya Waa tawxiidka weeye. Gaaladana waa la weydiinaya. Masaladu waa khilaafi, laakiin khulaasat lqowl sida Imaam Albukhaari uu u wataa, yacmaluun waa tawxiidka, ama keligii ha lagu sheego ama iyadoo acmaashii kale ay weheliso waxa weeye ha lagu sheego. Waxaa lagu tilmaamay caqiidadii iyo tawxiidkii inay camal tahay. Aayadda ishkaal kala ku sugan oo Alle subxaana wa tacaala aayado kale waxa uu ku tilmaamay cidna inaan wax la weydiinayn: fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Adilaa diidaysa Alle subxaana wa tacaala maalinta qiyaame inaan cidna la weydiinayn, waayo Ilaahay baa kaaga xoogaalsan wixii aad samaysay. Laakiin waxaa lagu jawaabaya ama lagu jamcinaya labada aayadood ama adilada noocaasa, qaybina maalinta qiyaame in wax la isweydiiyo diidaya, qaybina ay sugayso. Su'aasha la diiday waa su'aalu isticlaamin waistikbaarin waistifhaam, su'aal xog lagaaga doonayo oo macluumaad lagaa doonayo, maxaad samaysay, ta noocaasa lagu weydiin maayo, waayo Ilaahay baa kaa og. Su'aasha la sugayna waa su'aalu tawbiikh, waa su'aal laysku canaananayo oo waxa weeye qofka lagu qirayo wixii uu sameeyey. Taana waa la sugaya, ta kalena waa la diidaya. Qaala Abu Cabdilah waxa uhi: xadaana Axmed bnu Yunus. Awowgii baa loo nisbeeyey, Axmed bnu Cabdillaah ibni Yunus Altamiimi Alyarbuuci Alkuufi, waa min ahli lkuufa. Wa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodu: xadaana Ibrahim bnu Sacd. Wuu inagu soo noqnoqday, shalayna waynu soo marnay. Ibrahim ibnu Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waxaa awow u ah axad alcasharati almubashariina biljana, Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala xadaana bnu Shihaab can Saciid bni lmusayib ama can Saciid bni lmusayab, faqiihu lfuqahaa ayaa loo yaqaanaa, waa kibaar taabiciin, bal akbar taabiciin baa lagu sheegay. Imaamu Axmed markii la weydiiyey waxa uhi: waa afdal taabiciin, taabiciinta dhammaantood isku soo duuduub waa ninka ugu culus ee ugu fadliga badan weeye, waa min kibaar taabiciin. Musayab iyo musayib labadaba waa loo dabdiyey. Kulu musayabin fabilfatxi siwa Abi Saciidin faliwajhayni xawa. Magaca musayab oo ismu mafcuula ama musayib oo ismu faacila hadduu kugu soo baxo waa la fatxiya, waa la fatxiya, waxaan ka ahayn Saciid aabihi, siwa Abi Saciid faliwajhayni xawa. Musayab iyo musayib labadaba waa la ogolyahay. Musayab waa kii lasoo qafaashay wey, musayibna waa kii isagu wax qafaalanayay. Marka wuxuu ahaa Makhzuumi Qurashiya ayuu ahaa, qoladii la tartamaysay Banu Haashim ayuu ka soo jeeday, madaxdii Qureysheed buu ahaa. Sidaa awgeed waxaa laga sheegay inuu yidhi: sayab Allahu man sayabani, waxa weeye Ilaahay waxa weeye ha ciqaabo ninka waxa weeye addoomma nagu sheega, yacni naga soo qaado in nala qafaashay. Yani wuxuu diidan yahay in la yidhaahdo musayab, musayab in la yidhaahdo ismi mafcuul, laakiin muxadisiintu waa sheegeen, waanu ku caanbaxay. Isagu waa taabiciinta ninka ugu weyn. Aabbihii waa Musayib ibni Xasn, awowgiina waa Alxasn Almakhzuumi, Xasn ibni Abi Wahab, awowgiina waa saxaabi, welibana muhaajiriintii hore ayuu ahaa. Bukhaari waxaa inoogu soo socda oo inoo iman doona insha Allahu tacala kitaab ladab, baabu ismi alxusn. Waxaa inoogu iman doona ama alxasn waa murugadii. Waxaa inoogu iman doona inuu nabiga u yimi awowgii, dabeedna uu ku yii: masmuk? Qaala: xasnun. Dabeedna nabigu waa ka bedelo, waxa uu ihi: inamaa anta sahlun, inamaa anta sahlun xusn. Qaala: inamaa anta sahlun. Qaala: laa ugayiru isman samaaniihi abi, magacii aabbahay ii bixiya laygu walqalay bedeli maayo buuri. Saciid waxa uu xadiidka soo warinaya: famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu, adkaanta iyo murugadu nagamay zuulin, nagamay zuulin. Yani maalinta hadday magaca qaadan lahaayeen waxay noqon lahaayeen dad sahla oo xaalkoodu fudud yahay. Wuxuu ka mid yahay taabiciinta waaweyn. Afdal taabiciin waxaa loo leeyahay waa xagga cilmiga.
Uu leeyahay ayaa waxa weeye loogu sheegaya. Laakiin taabiciinta ninkeebaa ugu wanaagsan xagga waraca iyo cibaadada? Taa nabigaa gooye calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim: khayru taabiciina rajulu yuqaalu lahu Uways. Taabiciinta waxaa ugu khayr badan ninka la yidhaahdo Uways la yidhaahdo. Laakiin ninkaasi ninkan xagga cilmiga uma dhigmayn. Muxadisiintu waxay yidhaahdeen ninkaa nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam, mustajaabu ducana waa ahaa, wuxuu ugu wanaagsan yahay xagga cibaadada iyo zuhdiga iyo waraca, waana siduu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin afdaliyada oo xagga cilmiga ah waa Saciid ibnu Musayab. Wakhayruhum Uwaysun, ama alafdalu fabnu lmusayabi wa kana alcamalu, bay muxadisiintu yidhahdeen. Can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu lcamali, camalkeebaa, afdalu, ugu wanaagsan acmaasha la sameeyo? Faqaala nabigu waxa uhi: iimaanu billahi warasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa in la rumeeyo. Iimaankii waxaa lagu sheegay camal baa lagu sheegay. Qiila, waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala, waxa uhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka alle in loo jihaado. Qiila, waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala, waxa uhi nabigu: xajun, xaj mabruur, lagu samafalay. Xadiidkani wuxuu ku cadiyay Imaam Albukhaari sida uu baabaysanayo. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam acmaasha la sameeyey yaa ugu fadli badan. Jawaabtuu nabigu bixiyey waa iimaanka Ilaah iyo rasuulkiisa la rumaynaya inuu acmaasha ugu fadli badan yahay. Idan iimaankii baa lagu sheegay inuu camal yahay. Iimaanu billahi warasuulih waa iimaan khaasa wey, waayo iimaanku saynu ogsoonnahay waa caam. Waxaa soo gudagelaya ictiqaadka, waxaa soo gudagelaya acmaasha iyo aacooyinka o dhan, waxaa soo gudagelaya wixii lagu hadlay o dhan baa soo gudagelaya. Waxaa soo gudagelaya marka iimaanka ictiqaadiga laga hadlayo aliimaanu billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir, waxyaabahaas o dhan baa soo gudagelaya. Marka waa iimaanun khaas. Sidaa awgeed baa bacdu culamaa leeyihiin waa shahaadateynka weeye. Iimaanun billahi wa rasuulih waa shahaadateynkii lagu soo gelayey islaamnimada lagu soo gelayey. Waxaa lagu xejiyey aljihaadu fii sabiili illah. Iimaanka iyo xajka waxaa laga dhigay nakira laga dhigay, jihaadkana macrifa laga dhigay. Waxay leeyihiin culimadu, jawaabay ku jawaabeen waxa lagu kala duway. Jawaabaha waxaa ka mida riwaayaadka qaar waxaa ku yimi jihaadun fii sabiili illah, waxaba in nakiro laga dhigay. Marka waa ikhtilaafu riwaayaat, maxaa kan al loo geliyey kana loo gelin waaye? Ruwaaddaa sidaa u soo naqliya, waxba laysku hawli maayo. Jawaabaha waxaa ka mid a iimaanka iyo xajku ma soo noqnoqdaan, ma soo noqnoqdaan. Waayo iimaankana haddaad la timaado waad la timi, xajkuna hal mar buu waajibaa, laakiin jihaadku waa soo noqnoqdaa. Haddii la yidhaahdo xajka sunnahay waa soo noqnoqdaa, waxaynu leenahay jihaadka waajibkaa baynu ka hadlaynaa, xajka waajibkaah ma soo noqnoqdo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa, saa aynu tilmaannay oo uu ku cad yahay, acmaasha inuu ugu fadli badan yahay iimaan Ilaah iyo rasuulkiisa la rumeeyo, jihaadku inuu ku xigo, xaj lagu samafalay inuu ku xigo. Alxaj lmabruur waxaa looga jeedaa mastakmala shuruuan, waa ka dhowr qodob laga helo. Awalan, inay niyadiisu wanaagsan tahay, ikhlaas lagula yimi. Qadiyadda labaad, almutaabaca, xajkaa la xajinaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la waafaqsan yahay. Ka saddexaad, macsiyo iyo dembi xajka dhexdiisa inta la gudanaya ixraamka lagu sugan yahay inaan lala iman. Faman farada ay dakhala wa sharaca fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ka afraad waxa uu yahay an yakuuna almaalu xalaalan, lacagta aad ku xajinaysaana xoolo qaad waa inaanay ahayn, xoolo xalaala waa inay tahay. Ida xajajta bimaalin asluhu suxtu fama xajajta walaakin xajat ilciiru, ma yaqbal allahu ila kula saalixatin, ma kulu man xaja bayt allahi mabruuru. Xoolo xaaraana haddii lagu xajiyo wuxuu noqonayaa xajkaasi midaan lagu samafalin. Hada daabit lxaji almabruur. Baabun, wuxuu baab u yahay ida lam yakun ilislaamu, islaamku haddii aanu ahayn cala alxaqiiqati, xaqiiqo.
Yani islaamnimadu haddii aanay dhab ahayn, wa kaana uu ahaado islaamnimadu cala alistislaami isdhiib, aw ilkhawfi ama baqdin laga baqayo min alqatli dil, la isu dhiibo loo hogaansamo. Liqowlihi tacaala, qowlkii waa alla yidhi: qaalat ilacraabu, acraabtii waxa ay tidhi, aamana, waanu rumaynay, ay iimaanan kaamila, iimaan dhammaystiran, waayo way ilaaqeen. Qul waxaad tidhaahdaa lam tuuminuu, iimaan kaamila lamaydaan iman, walaakin quuluu, hase yeeshee waxaad tidhaahdaan aslamna, waanu islaamnay oo waanu hogaansanay. Faida kaana haddii uu yahay islaamku cala alxaqiiqati dhab ahaan, qalban waqaalaban, aahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qalbiga ah oo iimaana iimaan u weheliyo, fahuwa islaamnimadaasi cala qowlihi jala dikruh ayay ku sugan tahay oo waafaqsan tahay: ina addiina diintu cinda Allahi, ilaahay agtiisa, alislaamu waa islaamnimo, waana islaamnimadii xaqiiqada ahayd. Imaam Albukhaari wuxuu halkan ku tilmaamaya alislaam in laba macno loo isticmaalo. Islaam waa islaam xaqiiqiya, islaamna waa islaam xukmiya wey, ama aan xaqiiqi ahayn. Ida lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kana cala alistislaami aw alkhawfi min alqatl, idaada shardiyada a jawaabteedii waa xadfan tahay, waa wax layska og yahay wey. Haddii islaamku aanu xaqiiqo ahayn oo waxa loo islaamay ay tahay baqdin iyo isdhiibid ay tahay, yani lam yantafic bihi, islaamnimadaasi anfici mayso, aakhiro anfici mayso. Waa laga yaabaa adduunyada dhiiggiisa inuu ku badbaadiyo, laakiin aakhiro anfici mayso. Marka jawaabtu waa lam yantafic bihi fi laakhira, jawaabtaasaa meesha ka maqan, lakiin waa la iska fahmaya. Wuxuu Imaam Albukhaari tilmaamayaa islaamnimadu inay laba tahay. Midi waa islaam lugawiya oo ah istislaam, in la hogaansamo, camal qalbigana aanu wehelin. Islaamkaasina waa islaamka xukmiga ah, yacni qofku xukum ahaan buu muslim u yahay oo adduunyada inta uu joogo waxba la yeeli maayo, axkaamtii muslimiinta la siinaya, laakiin maalinta qiyaame waa gaal wey, axkaamtii gaalada la siinaya. Waa haddii islaamku aanu qalbigiisa degin. Wuxuu la tukanaya muslimkuu la tukanaya, waa sida munaafiqiintii xilligii nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam, jamaca iyo jamaacaadkay muslimiinta la oogayaan, laakiin waxay jeclaysanayaan diinta islaamka alla inuu baabiyo, waxa weeye in la baabi'iyo oo gaalnimay qalbiga ku haystaan. Waa nifaaqii ictiqaadiga ah. Qaybta labaad waa islaamka xaqiiqiga ah. Islaamka xaqiiqiga ahina islaam noqon maayo haddii iimaan iyo ictiqaad aanu wehelin, ictiqaad haddaanu wehelin. Marka islaamku hadduu yahay daahir keliya, caqiida aanay la socon, wuxuu noqonayaa islaam xukmiya ayuu noqonaya, waana kii munaafiqiinta, muuqaalkay muslimiin ka yihiin laakiin hoosta gaalnimay ka aaminsan yihiin. Waxaana halkaa laga fahmayaa islaamku inuu la mid yahay islaamka xaqiiqiga ah inuu iimaanka la mid yahay, waayo waxaa laynoo soo sheegay iimaanku inuu yahay waxa la rumeeyo, waxaana laynoo soo cadeeyey acmaashuna inay gudagelayso oo abwaab badan laynoogu soo baabaystay. Iimaanku inuu yahay diinta inuu yahay. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa diintu inay islaam tahay. Marka islaam haddii si gaara loo sheego, iimaankuna waa soo gelaya. Iimaanka keli haddii loo sheegana, islaamnimadu waa soo gudagelaysaa. Laakiin labadooda haddii la wada sheego, meel lagu wada sheego, midba macna lagu qaadaya. Islaamka waxaa lagu qaadaya acmaasha muuqanaysa, iimaankana waxaa lagu qaadayaa wixii qalbiga lagu haynaya, sida laga faa'iidaysanayo xadiiu Jibriil almashhuur laga faa'iidaysanayo. Qaala alimaam Albukhaari: xadaana Abulyamaan. Dabcan aayadda markaynu ka hadlayno, nimanka acraabta ah labada macnaa lagu kala qaaday. Qole waxay ku macneeyeen qul lam tu'minuu, iimaan dhaba inaanay la iman, islaamkoodu inuu ahaa cala aahir inuu ahaa, sidaa waa lagu macneeyey. Waxay yidhaahdeen aamana, iimaankii baa loo diiday ee waxaa la yidhi quluu aslamna, waxaad tidhaahdaan waanu hogaansanay, aslamna wastaslamna, waanu hogaansanay, laakiin iimaankii qalbiga degayay iyo islaamnimadii xaqiiqiga ahayd la idinkama helin. Sidaa waa lagu macnayey, waana sida Imaam Albukhaari u wato, culimo kalena ay mareen.
Macnaha labaad waa inay muslimiin ahaayeen, muslimiin inay ahaayeen, laakiin loo diidan yahay iimaanka kaamilkaa loo diidan yahay. Yacni iimaanku qalbigiinna ma biyo dhigin oo kuma raasukhin, taa ha sheeganina oo aamanna ha ilaaqinina, laakiin quuluu aslamna, waxaad tidhaahdaa waanu tukannaa, waanu soonnaa, muslimiinta waan la xajnaa, iyadoo iimaanka ama aslulislaamkiina uu u weheliyo oo laga wado dad muslimiina oo muminiina, laakiin aan laga helin kamaaluliimaankii laga helin. Macnaha labaad baana xoog badan. Walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum wain tutiicu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shaya. Aayadda inteeda dambe ayaa caddaynaysa. Macnahaasaa xoog badan. Idan macnaha haddii aynu ku qaadno waxay noqonaysaa aamanaa ay iimaanan kaamilan inay sheegteen. Qul lam tu'minuu waxa loo diidayna waa iimaan kaamila ayaa waxa weeye loo diiday. Xadaana Abulyamaan Alxakam ibni Naafic Alximsi uu nagu soo noqnoqday, qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar can الzuhri Maxamed ibni Shihaab qaala ahbarana Caamir bnu Sacd ibn Abi Waqaas oo taabiciintii ka mida, can Sacdin, waa Sacd ibni Abi Waqaas, Abi Waqaasna magaciisu waa Malik Azuhri. Waxaana xadiidka lagu tilmaamay oo iska dambeeya alaaatun zuhriyuun, saddex nin oo qoladii nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, qoladii nabiga dhashay Bani Zuhra ka soo jeeda, waa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri iyo Camr ibnu Sacad iyo aabihii Sacd ibn Abi Waqaas Azuhri. Ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam acطaa, waa siiyey, rahtan, koox buu siiyey, walxaal Sacdun, Sacadna uu yahay, jaalisun mid fadhiya, goobta ayuu fadhiyey. Fataraka rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxa uu ka tegey rajulan, nin buu ka tegey. Ninkaana Jucayl ibni Suraaqa ayaa la yidhaahdaa Addamri, Jucayl ibni Suraaqa Addamri. Rajulan nin buu ka tegay, waa Jucayl. Huwa ninkaasi acjabuhum ilaya, xaggayga loogu jacayl badan yahay, yani dadkii meesha fadhiyey ninkaan ugu jeclaa buu ahaa marka nabiga laga yimaado. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, maa laka can fulaan? Hebel maxaa kaa helay? Jucayl maxaa kaa helay? Yani maxaad wax u siin weydi? Lima cadalta canhu? Maxaad uga leexatay? Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii la araahu, waxaan ogahay, muminan, mumin inuu yahay baan ogahay. La araahu bimacnaa aclamuhu haddii hamzada la fatxiyo. Waxaa kaloo bannaan oo loo dabdiyey la uraahu, waxaan u malaynayaa, mu'minan inuu mu'min yahay. Labadana waxa munaasiba male in laga dhigo, male in laga dhigo ayaa munaasiba, la uraahu. Faqaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aw musliman, mise waa muslim? Awdu waa litanwiic, mise waa muslim oo mumin ma aha? Fasakadtu qaliilan, waxoogaa baan aamusay, in yar baan aamusay. Uma halabanii, waxa iga haalib noqday oo iga adkaaday, maa aclamu minhu, wixii aan ka ogaa. Halkaasi waxay xoojinaysaa la araahu in laga dhigo bimacnaa aclamuhu, cilmi in laga dhigo. Laakiin qolada hamzada le waa la daminaya, isma diidaysa bay leeyihiin, waayo xitaa malaha haalibka ah cilmi baa lagu sheegaa. Fain calimtumuuhunna mu'minaat, yaqiin laga hadli maayo ee danantum dannan haaliban baa looga jeedaa. Daniga haalibka xoogga badanina cilmi buu ka dhigan yihi. Sidaa ogeed waata dee adilada la daliishado daniga haalibka, axkaamta badankeeduna waa dani haaliba, daniga haalibkahina waa cilmi. Laakiin marna isilaaxaan baa loo sheegaa oo cilmi iyo dani ayaa la isku muqaabaleeyaa. Wاlwahmu wاldannu washakun maxtamal liraajixin aw didihi aw mactadal. Yani wixii ixtimaal galana dani iyo wahmi iyo shaki baa la yidhaahdaa, haba kale xoog bataan. Wixii aan shaki gelinna waxa la yidhahdaa cilmi baa la yidhahdaa. Laakiin taas waa isilaaxi. Wuxuu ihi: maa aclamu minhu, wixii aan ka ogaa ayaa waxa weeye iga haalib noqonaya. Facudtu, waan u noqday, limaqaalatii, hadalkaygii baan u noqday, hadalkii aan nabiga ku idhi. Faqultu waxaan idhi: maa laka can fulaan? Yacni hebel maxaad uga tagtay? Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii la araahu mumina, waxaan u malaynaya ama aan u arkaa inuu mumin yahay. Faqaala: aw muslima, mise waa muslim?
Uma halabanii, waxa iga haalib noqday, maa aclamu minhu, wixii aan ka ogaa. Facudtu limaqaalatii baan u noqday. Wacaada rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii allana hadalkiisiibuu u noqday. Uma qaala, nabigu waxa uu yii: yaa Sacdu, Sacdow, inii anigu la ucطi rajula, nin waan siinaya, walxaal hayruhu, hayrkiina uu yahay, axabu ilaya minhu, mid ninkaa xaggiisa la iiga jacayl badan yahay. Yacni ninkaa aan siiyey waxaan ka jeclahay ninkaa kale aan qadiyey. Khashyata, baqdin aan ka baqayo, an yakubahu allaahu fi nnaar, Ilaahay naarta madax madax inuu ugu tuuro, naarta in lagu tuuro weeye isagoo mankuusa, inuu Ilaahay madax madax naarta u geliyo anigoo waxa weeye uga baqaya. Warawaahu, xadiidka waxaa soo wariyey Yunus ibn Yaziid Alayli wa Macmar ibni Rashid Asancaani wa bnu akhi Azuhri, Moxamed ibnu Shihaab, inanku adeerka u ahaa oo ah Muxamed ibni Cabdillaah ibni Muslim magaciisa la yidhaahdo, can Zuhriyi bay ka soo wariyeen. Waa mutaabacaat weeye. Salix baan ka booday. Nacam. Warawaahu Yunus waa ibn Yaziid Alayli wa Saalix ibni Kaysaan Almadani, waa ninkii waayeelka aynu soo sheegnay ee 90-ka xadiidka ku bilaabay, wa Macmar ibni Rashid wa bnu akhi Azuhri waa Muxamed ibni Cabdillaahi bni Muslim. Dhammaantood waa talaamiiddii Zuhri wey. Yay mutaabacaynayaan xadiidka? Yay ku waafaqeen xadiidka? Yay ku waafaqeen? Zuhri baa la sheegay, Shucayb bay waafaqayaan. Waa mutaabaca lishucayb, yacni shiikhaa loo sheegay nimanka xagga dambe lagu sheegay ardaygii ka qaatay bay mutaabacaynayaan oo xadiidka ay ku waafaqayaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo islaamnimada inuu kala qaaday, oo Sacd bnu Abi Waqaas markuu tilmaamay ninkaa Jucayl la yidhaahdo inuu yahay nin mumina, ayaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iimaankan aad ilaaqayso ee ninkan aad ku ammaanayso, welibana wuxuu u keenay qaab ammaana oo uu doonayo xaq in lagu siiyo, yacni sidee baad uga tegaysaa, waaba mumine. Wuxuu doonayaa inuu ammaano. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayaa taa inuu u caddeeyo iimaanku inuu yahay waxa qalbiga degaya, laakiin adigu waxa kuu muuqanaya waa islaamnimadiis, inuu tukanayo oo soomayo, xajinayo, acmaashaasaa kuu muuqanaysa. Taa ku sheego, waxaad tidhaahdaa waa muslim dheh. Waataynu soo sheegnay, ida iftaraqa ijtamaca waida ijtamaca iftaraqa, yani ida ijtamaca fii mawdicin waaxid, sida xadiiskan oo kale, ida ijtamaca iftaraqa fi lmacna. Iimaankana waxaa lagu qaadaya wixii qalbiga ah, islaamnimadana wixii xubnaha laga samaynayay. Waida iftaraqa fi lmawdic, meesha lagu sheegaya hadday ku kala tagaan oo mid keliya la sheego, ijtamaca, macnuhu waa kulmaya, ka kalena waa soo gudagelaya. Xadiidku saasuu inoo tilmaamaya. Waxaa xadiidka looga jeedaa, dabcan bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waxaa loo diidayaa iimaankii baa loo diidaya, waxaana loo sugayaa islaamnimadii daahirka ahayd baa loo sugaya, oo islaamnimadiisu xaqiiqi bay ahayd. Culimada qaar baa maray, laakiin qowlkaasi waa daciif. Raajixuna waxa uu yahay in looga jeedo Sacad in la toosinayo, la saxayo, oo la leeyahay iimaankan aad ilaaqaysa taskiyada ah kada, adiga waxa kuu muuqanaya waa islaamnimo. Sacad baa la toosinaya oo hadalka wanaagsan iyo ereyga wanaagsan loo sheegaya, laakiin ninka Jucayl la yidhaahdaa nin khayr badan buu ahaa. Xadiidka intiisa dambaana inoo daliila, oo nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sababta looga tegay ma aha iimaannimadiisa in laga shakisan yahay iyo islaamnimadiisa, ee waxaa looga tegey meesha waxaa jooga dad loo baqayo oo mu'allafat lquluuba oo islaamka la jeclaysiinayo. Marka waxa loo qadiyey waa qiimaha uu nabiga agtiisa ku leeyahay baa loo qadiyey, ee nuqsaan xagga diintiisa looma qadin. Taana tusaalayaasheedu waa badan yihin, oo Xunayn haniimadii markuu nabigu qaybinayey waa tay Ansaar ka cadhoodeen, ay yidhaahdeen waxa weeye waxaasaanu soo qabannay acmaashoodii intay taxeen, waanu soo halgannay, waxa weeye dad hadda soo islaamayna waa la siinaya. Qaarna waxaabay yidhaahdeen dadkiisuu siinaya, waayo ahlu Makay ahaayeenoo mu'alafat lquluuba, dadkii wax la siinayey. Nabiga markii loo sheegay waa isugu yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa u khudbaday.
Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Ama tardawna an yadhaba annaasu bishaai walbaciir watarjicuuna birasuuli illaahi ilaa rixaalikum?" Miyaydaan raalli ku ahayn dadku inay adhiga iyo geela kaxaystaan, idinkuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaxaysataan? Waa kii dabeedna ku yihi: "Lowla alhijratu lakuntu mra'an min alansaar, low salaka annaasu waadiyan lasalaktu waadiya alansaari wa shicbahum." Dabeedna waatuu nabigu aad u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Yani taa macnaheedu waa maxay? Xoola haddii la qaybsanayo, uskaga adduunyo la qaybsanayo, qadinta lagu qadinayo waxaa laga yaabaa fadli lagu bidaya in lagu qadiyey oo la yidhahdo ninkan wadaadka ah ee iimaanka qaba isagu waa qancaya, isaga aynu qadinno, laakiin kuwan kale waa fitnoobayaana aynu isdhaafinno. Waatuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, khashyata an yakubahu allahu fi nnaar. Ayib, Jucayl waxaa bacd alaxaadiid ku ansaxay, sida Ibnu Wahab uu jaamica ku soo warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Dar ayuu weydiiyey Jucayl, wuxuu ihi: "Kayfa taraa ya Abaa Dar Jucaylan?" Ninka Jucayl la yidhaahdo sideebaad u arkaysaa xaalkiisa? Dabeedna waxa uu ihi Abu Dar: "Miskiinun shakluhu mila almuslimiin." Waa nin miskiina, wuxuuna ka mid yahay ama qaabkiisu yahay qaabka muslimiinta. Qaala: "Fakayfa taraa fulana?" Ninka hebel la yidhahdaan sidaad u arkaysaa? Qaala: "Sayidun min asaadaat." Ninkaas waa madax wey. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fajucaylun khayru min mil'i lardi mila hada." Ninka Jucayl la yidhaahdo uu ka khayr badan yahay ninka aad leedahay waa madax madaxda ka mida oo dhulka buuxiyey oo dhulka muggiisa ah. Jucayloo keliya ka khayr badan. Marka afdaliyada iyo khayriyadu waa waxa qalbiga degay wey. Muuqaalada iyo gawaadhida la wato iyo guryaha la degan yahay iyo hantida la haysta ma aha. Ayib, xadiidka macnihiisuna waa sidaas. Baabun ifshaau salaami min alislaam. Wuxuu baabu yahay salaanta in la faafiyaa islaamnimada inay ka mid tahay, islaamnimada oo looga jeeda iimaanka looga jeedo. Wa qaala Camaar, waxa uhi wa Camaar bnu Yaasir: "Alaaun alaau khisaalin," saddex khasladood, "man jamacahunna," kii kulmiya, "faqad jamaca," wuxuu kulmiya, "aliimaana," iimaan buu kulmiyey. Yacni kamaal aliimaan, iimaanka kamaalkiisa ayaa isugu yimi. Alinsaafu min nafsik, naftaada cadaalad inaad u samayso. Alinsaafu min nafsik, naftaada cadaalad inaad waxa weeye u samayso oo naftaadu ay cadaalad samayso. Taana waxay ku macneeyeen waa inuu garto qofku xaqa lagu leeyahay, gudo iyadoo aan laga codsan. An yacrifa almaru alxaqa calayh, xaqa lagu leeyahay qofku inuu garto, wa yuufiihi min hayri alab, iyadoo aan laga dalbinna inuu oofiyo. Waxa weeye insaaf buu sameeyey. Waayo qofku waa jecel yahay waxa uu leeyahay isagoo aan dalban in la siiyo. Qofka aad xuquuq ku leedahay adoo aan weydiisan oo aan ka daba qaylin inuu kuu keeno, soo naftaadu jeclaysan mayso? Mid la mida dadka inaad kula dhaqanto oo xuquuqda adiga lagugu leeyahayna inaad insaaf naftaada ka samayso oo dadka aad u gudbiso oo aad u celiso iyadoo waxa weeye aan lagaa codsan. Qadiyadda labaad waa badlu salaam, salaanta in la faafiyo, lilcaalami, caalamka in loo faafiyo, caalamkao dhan in la wada salaamo oo salaanta la faafiyo. Laakiin gaalku ma ku jira? Khilaaf baa ku sugan. Gaalka ma lagu bilaabaya mise lagu bilaabi maayo? Axaadiistu waxay tilmaamaysaa inaan lagu bilaabay, laakiin hadday ku salaamaan waa laga qaadaya. Laakiin wixii aan ahayn salaamta assalaamu calaykum ya oo ah waxa weeye kayfa alxaal, hadduu jaarkaaga yahay, mucaamalada wanaagsan islaamku waa inoogu yeedhaya, waa lagu bilaabaya. Kayfa alxaal hadduu isagu kugu bilaabo, weligaaba ka sugi maysid. Gobonnimadu waxay tahay adoo islaamka matalaya adiguna xilliyada qaar inaad axwaashiisa weydiiso oo aad salaanto, ahlan wasahlan iyo wixii lamida. Walinfaaqu, iyo in wax la bixiyo, min aliqtaar, waxa weeye min qila, wax yar in wax laga bixiyo. Yacni adoo wax badan aan haysan oo muqtira oo mucsira oo aan wax badan haysan, wixii aad haysatay inaad wax ka bixiso, iyaduna waa kamaal wey. Marka alinsaafu min nafsik naftaaday ku tacalluqdaa. Assalaamu lilcaalamna Iyaduna waxay la xidhiidhaa xagga tawaaduca iyo dadka la dhaqankiisa, qofku inuu kabirka ka fogaado, dadka u tawaaduco, cid walba salaamo, mid weyn iyo mid yar, mid wax haysta iyo mid aan haysan, caalim iyo jaahil, cid walba inuu salaamo, caasi iyo aa'ic, dhammaan dadka inaad wada salaanto, midaad wax dhaanta iyo mid ku dhaamaba. Taasina waa min makaarim alakhlaaqi alcudma bay ka mid tahay, waa sida dadka loola dhaqmo. Alinfaaqu min ikhtaarna iyaduna waa gaayat ljuudi walkaram, waa deeqsinimada halkii ugu dambaysay wey. Xabadii roodhida ahayd aad haysatay inaad qofka kala goosataan ama inaad isu dhaafiso. Wayuiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nabiguna waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xubshi ee sunanta ku yimi, waxaa la yidhaha: ayu sadaqati afdal? Wuxuu uhi nabigu: juhdu lmuqili, ninka aan wax badan haysan waxa uu naftiisa ku dirqinayo ee uu bixinayo. Wladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum. Qaala alimaamu Abu Cabdilah: xadaana Qutayba. Qutayba waxaa la yidhahda waa Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil ibni Ariif Abu Raja Albaghlani, a'imadii waaweynaa buu ka mid yahay, a'immada sitadana badankooda sheikh buu yahay. Qaala waxa uhi: xadaana Leyth. Xadiidkan waynu soo marnay. Imaam Albukhaari wuxuu bedelay oo keliya shiikhiisa, waa xadiid aynu soo dhaafnay wey. Qutayba unbaa lagu bedelay shiikhii hore. Qaala xadaana Leyth, waa Leyth bnu Sacd, can Yaziid bni Abi Xabiib, can Abi Lkhayr Marthad ibni Cabdillaahi Alyazani, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana rajula sa'ala rasuula allahi sal allahu alayh wasalam. Riwaayaadka qaar waxaa lagu tilmaamay ninkaasi inuu Abu Dar yahay, waana mubhamaat lmutuun, waana cilmi muhima ragga matniga dhexdiisa lagu magacaabayo ee la ibhaaminayo ana imra'atan, ana rajulan, in la doondoono oo la baadho. Fawaa'id badan baa ku sugan. Fawaa'ideedana waxaa ka mida, waxaa la ogaanaya xadiidkaasi xilliga uu soo baxay, fawaaidda laga faa'iidayo. Baabu naasikhi walmansukh bay naga anfacaysa. Kutub badan baa laga alifay, waa cilmi culum alxadiidka ka mida. Kitaabka Abi Zurcat Alciraaqi baa ka mida, Almustafaad min mubhamaat almatni walisnaad ayaa kutubta ugu waaweyn waxa weeye ka mida. Ana rajula sa'ala rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, waxa weydiiyey: ayu lislaami, islaamka khisaashiisa, khayrun, ugu khayr badan? Qaala waxa uhi: tucimu acaam, cunto inaad quudiso, wa taqra'u salaama, salaanta aad la timaado, cala man carafta waman lam tacrif, midaad taqaanaya midaadan aqoon labadaba inaad salaanto. Baabun kufraanu lcashiir, wuxuu baab u yahay ninka in lagu gaaloobo nicmadiisa. Alcashiir waa azawj weeyi, cashiir waa akiil, waxaa looga jeedaa mucaashir baa looga jeedaa, yani ninkii xaaskiisa la dhaqmayey waa mucaashir lizawjatihi wey. Iyo wa kufrin, ay wa baabu kufrin, waa baabkii gaalnimo, duuna kufrin, gaalnimo ka sokaysay, gaalnimadii yarayd ayuu baab u yahay. Fiihi waxaa ku sugan baabkan can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Xadiidkiisuna waa inoo iman doonaa, hadda waa tilmaamaya oo keliya, laakiin wuxuu inoo keenaya xadiidka Cabdilaahi bni Cabaas ayaa halkan laynoogu keenaya. Baabkan wuxuu u baabaysanayaa gaalnimada. Kitaabuliimaan baynu ku sugannaha, iyo gaalnimadu xaggay iska soo galeen? Ya waa isku lid wey, waa isku lid weeye. Sidaasaa loo sheegay. Mar haddii iimaanka laga soo hadlayay, lidkiisii baa la sheegaya. Shaykhulislaam waxa uu yidhaahdaa: alkufru did liimaan biitifaaqi lmuslimiin. Gaalnimadu iimaanka lidkeeda weeye. Waa tacriifka ugu kooban. Iimaanka haddaad soo fahantay, gaalnimadu waa lidkeeda. Macnaha loo keena waa macnahaas. Xadaana Cabdulahi bnu Maslama. Bukhaari wuxuu yihi: Cabdulahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi ayaa noo sheekeeyey. Waa nimankii ka qaatay Imaamu Maalik Muwaa, nimanka ugu waaweyn weeye. Bal waxaa la sheegaa Imaamu Maalik markuu u yimaado Cabdulaahi bnu Maslama Alqacnabi inuu yidhaahdo: "Qumuu ilaa khayri ahli alardi", dadka dunida ku nool ninkii ugu wanaagsanaa ayaa inoo soo socday, ha loo soo kaco oo hala soo dhoweey, yani litarxiibi bihi, soo dhoweyn ayaa loogu istaagayay. Nin aad u xifdi badan buu ahaa, laakiin in badan isagoo cilmi leh ayaanu u fadhiisan xadiidka inuu faafiyo. Dabeedna maalintii dambaa la arkay isagoo xadiidkii bilaabay oo u fadhiya, waana lagu ogaa cilmulxadiidka inuu yaqaano. Haddaba dee rag baa iyagoo cilmi badan haya dee iska ganacsanaya ama iska tukanaya oo aan u fadhiisan inay dadka wax u faa'iideeyaan.
Inay dadka wax u faa'iideeyaan. Dabeedna manaan baa la tusay, waa loo yima, waxaa la yidhi: "Kugumaanaan ogeyn adoo xadiid dhigaya, maxaa kugu kalifay?" Wuxuu ihi: "Manaan baa lay tusay, waxa lay tusay maalintii qiyaame iyadoo dadkii ay isu soo baxeen. Dabeedna nimankii muxadisiinta aanu asxaabta ahayn baa la kaxeeyey. Dabeedna waxaan ismooday inaan ka mid ahay, dhinacan ka raacay," buuri, waayo muxadis buu isu haystay. Dabeedna waxa la adigu ka har baa layidhi. Wuxuu ihi: "Muxadis baan ahay oo nimankanna waanu isnaqaanaa, muxadisiin baanu isku wada ahay." Wuxuu ihi: "Waxa laygu idhi iyagu xadauu wanasharuu, cilmiga iyagu way faafiyeen, wa katamtahu, adiguna waad qaris." Dabeedna wuxuu ihi: "Halkii baan ku hadhay." Markii uu soo toosayba waa bilaabay xadiidkiisii, waa taa aynu hadda hayno. Xadaana Cabdulahi bnu Maslama can Malik, waa imaamu Maalik weeye, can Zayd bni Aslam can Caطaaء bni Yasaar. Waa taabiciintii waaweynaa labaduba, Zayd bni Aslam mawla Cabdilahi bni Cumar iyo Caطaa ibni Yasaar. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam: uriitu naara, naarta ayaa lay tusay, faida akaru ahliha, waaba iyadoo dadka ugu badani, ehelkeeda ugu badani, annisaau dumar ay yihiin, yakfurna, way gaaloobayaan. Qiila waxaa la yidhi: ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ka gaaloobayaan? Qaala waxau ihi nabigu: yakfurna, waa ka gaaloobayaan, alcashiira, ninka, yacni nicmadiisa iyo wanaaggiisa ayay ku kufrinayaan oo ka gaaloobayaan. Wayakfurna, way ka gaaloobayaan, alixsaana, yani way dafirayaan, alkufru aljuxuud wey, wayajxaduuna, waxay dafirayaan, alixsaana, samafalka loo galay. Low axsanta, haddii aad u samafasho, ilaa ixdaahunna, midkood, addahra, xilligoo dhan. Waxaad odhan kartaa addahra, yani ninka ay wax ka dafirayaan intii uu noolaa wanaaggii uu u qabanayay oo xaqiiqo ah, ama addahra, xilligoo dhan, min Aadam calayhi salaam ilaa qiyaami saaca haddii lagaba soo qaado Ilahay inuu ku noolaysiiyo, intaasoo dhan haddaad wanaajinayso, way dafirayaan oo mubaalaqa laga dhigo. Uma ra'at, ay ka aragta, minka, xaggaaga, shayan shay, tanwiintaasina waa litaqliil, yacni shayan qaliila, wax yar oo ay saluugayso, bal waa laga yaabaa waxaasi ismaandhaaf inuu yahay oo aadan kuba khaldanaynba. Qaalat, waxay odhanaysaa: maa ra'aytu minka, kaama arag xaggaaga, khayran, wanaag, qatun, weligay, weligay wax wanaaga waxa weeye kaama arag. De waa la yaqaanaa baan filaya, waa wax iska soo noqnoqda wey ya oo walaal sootaan weligayba kuu fiicnaa, maanta unay dulqaado maadiga weligaa waxaad ii qabatayba male iyo waxaan kaa hayaba. Waa kufraan alcashiir. Culimmaduna waxay yidhaahdeen haddii xaqii ninkeeda oo lagu tilmaamay low amartu liaxadin an yasjuda liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, qof bini aadami hadduu bini aadam u sujuudi lahaa, gabadhaa la odhan lahaa ninkaaga u sujuud, licidami xaqihi calayha, xaqa weyna uu ku leeyahay awgeed. Ninka noocaas hadday dafirtay, waxay yidhaahdeen waxaa u fududaanaysa nicmada Allana subxaanahu wa tacaala inay dafirto, ama nicmada ninkaasi siinayo waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ugu sababay. Dafiraadda ay dafiraysana waa kufraanu linicmat illah bay soo gudagelaysa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay gaalnimadu inay tahay did liimaan, taasi waa mas'alo. Qadiyadda labaad, gaalnimadu inay tahay shucab iyo qaybo inay tahay, sida iimaankuba uu shucab u yahay. Oo gaalnimada waxaa ka mida kuwa islaamnimada lagaga baxayo, kufrun akbar yanqulu can ilmilla. Waxaa kaloo ka mida kufrun asqar laa yanqulu can ilmilla. Macaasiduna waa kufrun asqar, wixii sharcigu aanu ku sheegin gaalnimo inay tahay. Kullu macsiya waa shucbatun min shucab alkufr, wa kullu aacatin waa shucbatun min shucab aliimaan. Laakiin su'aal haddaan idin weydiiyo, macsiyo aan lagu sheegin gaalnimo inay tahay, sharcigu aanu ku sheegin, maadaamay tahay shucbatun min shucab alkufri, ma odhanaynaa waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo yar ma ku sheegayna oo gaalnimo ma ku ilaaqayna? Ya su-aasha ma fahanteen?
Waxaa laynoo sheegay qitaaluhu kufrun, muslimka in lala dagaalamaa waa gaalnimo. Ma islaamnimada lagaga baxaya? Waa maya, waa gaalnimadii yarayd weeye. Waxaa laynoo sheegay waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaaika hum lkaafiruun, waa gaalnimadii yarayd haddaan ictiqaad aanu wehelin, waa kufrun asqar. Sii wada, maxay kale? Way badan tahay. Waxaa ka mida man iddacaa laa tarjicu bacdi kufaaran, man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamuhu ila kafar, waa gaaloob ninka aabbihii aabba aan ahayn nisbo sheegta. Waxyaabahaasoo dhani waa macaasi, gaalnimo maaha, waa macaasi wey. Adilaana ku sheegtay gaalnimo, markay adiladaasi ku sheegtay baynu caddaynaynaa gaalnimadii yarayd inay tahay. Laakiin macsiyo kale, macaasida kale ee aan sharcigu ku sheegin gaalnimo, ma odhanaynaa waa kufrun duuna kufrin maadaamay tahay shucbatun min shucab alkufr? Su'aasha ma la fahmi? Nacam wala la? Nacam. Waa masala khilaafiya, laakiin waxaa loo badaya inaan lagu magacaabayn, inaan lagu magacaabay oo aan lagu ilaaqayn. Laakiin wixii sharciga lagu ilaaqay, lagu magacaabay, waa lagu ilaaqaya, laakiin waa la cadaynaya, waa la cadaynaya. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa lagu ilaaqaya oo waa lagu sheegaya, laakiin looga dhalin maayo isim, laga dhalin maayo isim, laga dhalin maayo. Yani maalan mid khamriga cabay baad arkaysaa, waxaad leedahay kafar, oo aad uga jeeddo gaalnimadii yarayd aad uga jeedo, laakiin magac u bixin maysid, alkaafiru la odhan maayo, waayo magaca waxa laga dhalaya waxa dhammayska tiran baa laga dhalaya. Hadal baa ku sugan, laakiin isticmaalka waxa loo isticmaalaya intii sharcigu u isticmaalay. Maqsuudkuna waxa uu yahay gaalnimadu inay laba u qaybsanto, mid weyn oo islaamnimada lagaga baxayo iyo mid soke. Baabun wuxuu baabu yahay almacaasi, macaasidu min amri aljaahiliya, jaahiliyada amarkooda inuu ka mid yahay. Walaa yukafaru la gaalaysiin maayo saaxibuha, saaxiibkeed la gaalaysiin maayo, biirtikaabiha, yacni samaynta uu sameeyey, ilaa bishirki, shirki inuu la yimaado mooyaane macsi lagu gaalaysiin maayo. Liqowli nabiyi sal allahu alayh wasalam: inaka adigu imru'un shakhsi baa tahay, fiika ay ku sugan tahay jaahiliyatun, ay khaslatun jaahiliya, khaslad iyo dabeecad jaahiliya ay ku sugan tahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala: in allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo. Waxaa kaloo soo gelaya gaalnimadii, shirkiba yaanu wehelin, gaalnimadii kalena waa soo gelaysa, waayo waa islaamnimadii iyo iimaannimadii bay la mid tahay. Shirkiga iyo kufriga haddii waxa weeye mid keliya la sheego, ka kalena waa soo gudagelaya. Haddii labadooda meel lagu wada sheegana midba macna lagu qaadaya. Shirkiguna waa cibaadada alle in wax lala wadaajiyo, gaalnimaduna waa waxyaabihii kale in lagu gaaloobo. Wayakfiru alla waa u dhaafaa dunuubta maa duuna dalika, shirkiga waxaa ka sokeeya, liman yashaau, cidda uu doono alla waa u dhaafaa. Qaala Abu Cabdillaah: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi qaala xadaana Shucba, wa Shucbat bnu Lxajaaj amiiru lmuminiin, can Wasil bni Xayaan Alaxdab. Waxaa lagu sheegay laqabkiisa oo caaha ama aafa ahayd. Axdab waa ninka tuurta la wey. Can Ilmacruur ibni Suwayd qaala waxa uhi: laqiitu Abaa Dar, saxaabigaasaan la kulmay, birabada meesha la yidhaahdo, waa meel Madiina u dhoweey. Walxaal calayhi dushiisa ay tahay xullatun isku joog, wa calaa ghulaamihi addoonkiisana xullatun isku joog. Sida riwaayaadku tilmaamayaan, xullo waxaa la yidhaahdaa labada shay ee isu eeg. Qaarna waxay yidhahdaan xullo waxaa la yidhahdaa labada shay ee isu eeg ee cusub, welibana ee cusub ee jadiidka ah ayaa la yidhaahdaa. Marka Abudar caadaduna waxay tahay ninka iyo addoonkiisu inay kala soocan yihiin, waana sida hadda bini aadamku ay daneeyaan. Aniga iyo shaqaalahaygu aanu kala socnaano, aniga iyo dadka iga hooseeya aanu kala socnaano, aniga iyo dadkaan ila mustawaaha ahayn. Oo waxyaabaha loo keenay meelaha qaaliga ah, ya koobka shaa halkan 1000 baynu kaga cabaynaa, meelaha qaarna $1 iyo $2 baa lagaga cabaya. Waa laga yaabaa kani inuu ka wanaagsan yahay oo canageella uu yahay, ya sababtu wax kale ma ah, waxa lacagtaa dheeraadkaa loo bixinaya yaanay cid waliba ila soo fadhiisan. Waxaa ila soo fadhiisanaya un nin shaha $2 ka bixinaya, ujeeddadaasaa looga jeedaa. Nacam, laakiin taasi maqsuud maaha. Abudar isku joog cusuboo uu lahaa ayuu midna u xidhay addoonkiisa, yacni labadii isku joog mid ka mida, midna isaga ayaa xidhay.
Midna isaga ayaa xidhay. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi, waxaa la yidhi: maxaad adigu kan cusub u qaadan weyday oo kaaga aad ugu geyn weyday oo adigu aad laba cusub u xidhan weyday, labada idlaadayna aad addoonka ugu dayn weyday? Qisadu saasay ku soo baxday. Marka xulla hadda waxa loogu magacaabay waa laba isku joog oo isu eeg oo idlaaday ama qadiima iyo laba cusub. Abidar wuxuu sameeyey mid qadiima iyo mid cusub buu isku qaatay, addoonkiina wuxuu siiyey mid qadiima iyo mid cusub. Wayna isu egyihiinoo waa isku nooc, laakiin waa kala cusub yihiin. Marka mid waliba isku joog buu xidhay, laakiin isma laha. Fasa'altuhu can dalika, taasaan weydiiyey, yani maxaa keena addoonkaaga inaad la sinaato xagga labiska? Faqaala wuxuu uhi: innii anigu saababtu, waxaan la caytamay, rajulan nin baan la caytamay, waa Bilaal Alxabashi sida riwaayaadku ay tilmaamayaan. Facayartuhu, waxaan ku ceebeeyey, biummihi, hooyadii, oo waxa uhi: yabna sawda, kii gabadha madowi dhashay ayuu ku sheegay. Faqaala liya nabiyu sal allahu alayh wasalam, yani hooyadii madoobeyd buu ku sheegay, ma sii fogaan, laakiin midabka hooyadii ayuunbuu tilmaamay. Faqaala liya nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa uhi: ya Abaa Dar, acayartahu biummih, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Inaka adigu imru'un shaksi baa tahay, fiika ay ku sugan tahay jaahiliya, khaslo jaahiliya ay ku sugan tahay. Ikhwaanukum walaaladiin, khawaalukum. Dabeedna wuxuu sheegaya maxalu shaahidkii, yani Bilaal Alxabashi baa laga hadlay. Ikhwaanukum walaaladiin, khawaalukum waa shaqaalihiinna weeye. Guud ahaan waxaa laga hadlayaa addoommadii. Jacalahum Allah, Ilaahay wuxuu ka yeelay, taxta aydiikum, qacmihiinna hoostooda. Yani idinka ayuu Ilaahay idin hoos keenay, qacmihiinna ayuu Ilaahay hoos keenay. Faman axadkii kaana uu ahaaday akhuuhu walaalkii xagga islaamka taxta yadihi, mid waxa weeye qacantiisa hoostiisa ahaatay oo uu addoon u noqdo, falyucimhu ha siiyo, mima yakulu waxa uu cunayo ha quudiyo, waliyulbishu ha u xidho, mima yalbasu waxa uu xidhanayo, walaa tukalifuuhum ha kalifina, maa yaglibuhum wax ka qaalib noqonayo ka tan badan ha ku kalifina. Fain kalaftumuuhum haddii aa kaliftaan oo shaqa a u dirtaan, fa aciinuuhum waxa weeye shaqada u kaalmeeya. Yani xadiidku wuxuu ka hadlayaa awalan caaydu inay tahay, welibana la isku caayo midab iyo cunsuriyad iyo wixii la mida, min amri aljaahiliya inay ka mid tahay. Aljaahiliyana waa qabla alislaam, waa xilligii gaalnimada, waxaana jaahiliye loogu bixiyey likarati aljahli fiiha, jahliga ayaa badnaa. Maxalu shaahidku waa halkaas, yani macaasidu waa jaahiliya, yani fiiha shucbatun jaahiliya. Macaasida iyo dunuubtu waa shucbatun jaahiliya. Jaahiliyadana haddii la ilaaqo waa gaalnimo wey, waa gaalnimo. Yani fiika jaahiliya la odhanaya, laakiin haddii la ilaaqo aljaahiliya, haddii la yidhaahdo waa xilligii jaahiliga sidii la ahaa, iyada waxaa laga dhadhansanaya gaalaysiin. Oo halkay culimmadu ku qabsadeen Sayid Qutub markuu alifay Jaahiliyat lqarni alcishriin, qarniga 20aad jaahiliyadii in lagu noqday. Hadalladuu sheegayaana ay ka mid ahayd yani caadat albashariya ila aljaahiliya, yani xilligii qabla alislaamkaa loo noqday. Marka taa la ilaaqi maayo, laakiin shucbatun jaahiliya, khaslatun jaahiliya iyo wixii la mida, camal ljaahiliya sida xadiista ku timi, ta noocaasa laa baas. Xadiidka fawaaid badan baynu ka faaidaysanayna. Waxaa ka mida qofku shaqaalihiisa, addoon hadda lama hayo, laakiin qofku shaqaalu leeyahay, mushahaar uu siinayo, shaqaalihiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo oo cuntada uu cunaya mid lamida uu siiyo, ya cadaalad inuu u sameeyo inay wanaagsan tahay. Waxa waajibkaahi waa muwaasaad, musaawaat ma aha. Musaawaadku waa gobannimo, muwaasaadkuna waa waajib weeye. Maxay ku kala duwan tahay? Muwaasaad waa inaad u samafasho oo danahooda aad guddo, waa muwaasaad. Wuxuu xidho, wuxuu cuno, waa lagugu leeyahy. Laakiin musaawaat inuu kula mid noqdo waajib kuguma ah, laakiin waa gobannimo weeye. Shaqadana in laga fududeeyo, yani dadka qaar waa nooc gunnimo ah, hadduu helo cid ka hoosaysa wuxuu odhanaya yaanu fadhiisan, bal waxaa laga yaabaa inuu basaaso oo maxaad u gelaysaa WhatsAppka iyo internetka u gelaysa, maxaad waxa weeye shaah u cabaysa, maxaad isaga baashaalaysa, maxaad leydha u istaagaysaa? Wuxuu isleeyahay qofkaasi maadaamuu shaqaale ku yahay 24-ka saacadood ama 8-da saacadood ee uu shaqaynayo, Yaanu madaxa qaadin. Waxaa la mida gabdhaha guryaha lagu qabsaday khadaamadaha ah ee shaqeeya. Dumarka qaarna waxaa laga yaabaa kijada inay la galaan, maryaha la maydhaan, caawiyaan, saacidaan oo ay saaxiibaan. Midina waxaa laga yaabaa xitaa shaqada markay dhammaysa inay telefoonka u diido. Markay shaqo kaloo ay qabata ay u soo weydo, waxaa laga yaabaa sallaan intay u soo qaadda inay tiraahdo saqafka masax iyo siliig. Burco inay ka dhacda allahu aclam, laakiin Sacuudiga waa ka dhacdaa. Hablaha Soomaaliyeed ila muddaan meesha deganaa, jimcahoo kale yabay xaafadayda usoo nashashata gidaarada maydhaan xitaa, oo ay u baxaan saqafka u baxaan intay sallaan fuulaan. Markay shaqaalaysiinayaanna gabadha culus ma shaqaalaysiiyaan, waayo waxay doonayaan mid gidaarka fuulaysay doonayaan, ya 24-ka saacadood shaqaynaysa. Wax wanaagsan maaha. Wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamed